Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland iyo weliba maareeyihii hore ee dekadda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, uu khilaaf soo kala dhex galay. Arrintaasi ayaa lala xidhiidhinayey in madaxweynuhu aanu ka qayb gelin xukuumaddiisa injineerka, isagoo Cali Xoorxoor ka mid ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Saaxil oo si weyn u taageeray wakhtigii doorashada madaxtooyada madaxweynaha Somaliland. Cali Xoorxoor oo waraysi kooban Hargeysa ku siiyey telefishinka Sahan waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Madaxweynaha waan wada socnaa, waxba ma qaldanaa, waxba ma qaldana, waan wada soconaa, shaqaduna da wuu wadaa, wax dhibaato jiraana ma jiraan.
Dhinaca kale, Master Xoorxoor waxa uu meesha ka saaray inuu ku socdo dhanka mucaaradka, isagoo madaxweynaha Somaliland ka difaacay eeda inta badan ay mucaaradku xukuumaddiisa u soo jeediyaan.
Waan waxaa isla jira weliba mucaarad baan noqdaa. Waxaan leeyahay hawsha Somaliland dadka inta muuqata iyo inta taalee rasmiga waa badan, shaqo badan buu qabtaa madaxweynuhu, wax xaggaasi wax ku dhalay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.